Waxaan rabnaa guriga say u galeen arag. Gurigan waxaa ku noolaay carruur, hooyo, nabadoonkii, waxaa ku noolaay dad badan. Xataa waxaa ku nooleed xaaska Cabdicasiis oo xaamile ah oo laba nafley ah oo aad dareemi kartaan xaaladda markaas ay ku jirto. Gudoomiye, gurigaanay ku nooleed. Fiiri gurigan sida qaabka loo galo, fiiri. Qof bil'aadina lagu rido xabadaan misdheysid waxa gurigan ku yaalo. Mudane gudoomiye, kabacdi waxay damceen markay guriga saas u galeen, nabadoonkiina ay dileen, gaariga inay ku baxsadaan. Ciidamada amniga ayaa ka hortegay oo mudnaanta koowaad leh, oo ciidanka amniga nabad sugidda ayaa ka hortagay oo saan soo qabtay oo ku dhaawacmay, oo hadda meeshaan la taagnaay inuu dhaawacan uu soo gaaray isagoo xaqa nabadoonka raadinayo. Waa geesi askarigaas ka hortegay khawaarijta inayna baxsanin. Waa kan gaarigii ay ku baxsan rabeen, mudan guddoomiye. Nabadoonkii eedeysanihii soo lum waa kana. Eedeysanahan nabadoonkii dhiiggiisaa ka dhex gelshay, asoo lumayaa la qabtay oo beerta Cali Maata ka soo lumay, Daniel u socdo oo habeenkii dagaal ku wareeray markuu dilay nabadoonka. Eedeysanaha marka waa kana Qadar Cabdow, waa ninkan nabadoonku ah. Nabadoonka haddaa fiirsaa, mudan guddoomiyey, korkiisa u yaallo iyo xabadaha ku yaallo, bini'aadinka bax arxan darro tii ugu xumeed ayay ku rideen. Waaka wejigiisa u yaallo, korkiisa xabadaha feerahaasay ugu yaalaan. Yoo noolaan ayaa loogu talagalay. Haddoo noolaadana si macnaha nolol aan caadi ahayn yuu ku noolaan. Marxuumku waa kaasaa. Eedeysanaha marka waa eedeysano khatar ah, maxaa yeelay nafta bil'aadinka ah iyo nafta dhallinyarada ee khawaarijta ee qaldan xatay wuxuu ku ahay khataruu ku ahay. Dhaawacyada markay wax ka dhaawacmaan waa soo raacaa, wuu la socdaa. Khawaarijta markay wax ka dhaawacmaan, dhaawacaasi inuu noolaanuu ka shaqeeyaa. Cirbaduu ku dhufanaa, cirbadaasoo aakhiro u dirayso. Maaha cirbad badbaadin maahan, cirbad dhiig joojinna maaha. Cirbadda oo ku dhufto qofkaas wuu dhimanaa. Maxaa yeelay ma rabaan khawaarijta in la qabto. Xataa waxaan aaminsanahay kii habeenkii inuu ta dhaawacmay ay ayaga dureen oo saas ku dhintay.
Howlgal degdeg ah oo ay qaadeen ciidamada amniga ayaa lagu guulaystay in laba ka mid ah argagixisada gacanta lagu soo dhigo, midna la qaarijiyo. Saraakiil iyo askar ayaa garsoorka la wadaagay sida gacanta loogu dhigay eedeysanayaasha.
Guriga markii dagaalka oo ka dhacay, dadkii deegaanka na soo waca annaga, annagoo joogo kontaroolka koowaad ee laga ilaaliya degmada Daynile. Aniga waxaan ku magacaabana guddoomiyaha deegaanka. Askarta NISA oo meeshaas joogto kooxda ku qorneedna hoggaankoodii ahaa oo ku howlgelinaya meesha. Sidaas anagoo u joogno, deegaanka laga soo wactamay, dadkii deegaanka askartiyaa lasoo wacay, anigaa lasoo wacay, dagaala ka socda laleeyahay deegaankii, xagguu ka socdaa? Guriga nabadoonka aa lasoo weerar caawa. Sida aan xogta u baaraynay, waxay noo caddaatay inay yihiin qolada khawaariijta soo weerartay deegaanka. Gurmad ahaanaan ku baxnay si deg dega. Markaan tagnay meeshii, intii ay noo jirtay adiga 200 tilaab camal, aa gaari soo baxa. Gaariga markuu soo baxay, ciidankii la socday gaarigii gadaalu joogay, ciidankii la socday aan waxaan ku amray in aanan lagu fududaan gaarigaa soo socdo, si aysan maaragtay u dhicin waxa aan doonayno gurmadka aan rabno inaan khawaarijta u hortagno, si uusan u fashilmin inaan gaarigaas lagu fududaano. Hadduu rabo shacbu noqon karaa gaariga, haddii xabada lagu furo waa inaan hubino. Ciidankaan ku amray inaan lagu fududaan gaariga, xabada aan lagu furin. Sidii aan u taagnin, isla markii markuu soo dhawaada gaarigii, jidka aan soo dhex istaagnay, kaabigaan ugu jirnay weli jidka aan soo dhex istaagayna, waana xabaddaa soo bilaabata, gaariga ka soo bilaabata. Askariyaa ku dhaawacmay, annagana waa xabadaynay. Sidii xabadda ku bilaabatay, gaarigu xooguu nagu dhaafoo gudbay.
Gaarigu waa nagu aad uu nagu soo dhawaaday. Marka jidkaan dhexda ka rognay, dhar tuutahaan wadanay. Marka tuutahayna uu leerka nagu qabtoon argay, xabadna waa nagu bilaabtaa. Xabad lagu bilaabay meesha, xabad ooda la sii qaaday. Aniga xabadihii markii wax yar dhaceen ka bacdina, halkaas bowdaha xabad iga dhacday.
Raggaan waxaan ku bartay, waxaan horta kow hor arkay ninkaas xoogga loo madow oo geeska jiro. Waxaana ku arkay asigoo dhaawaca oo meel geeda dhexdooda yaalo, markaasna ay gacanta ku hayaan ciidan NISA iyo kuwa deegaanka ah. Isla markiiba markaas soo gaaray, waxaan ku dhahay yaa la taabanin oo waxba la gaarsiinin. Markaas waxaan soo saarnay gaari Cabdibile oo degmada ay leedahay. Waxaa kaloo gaari yar oo raaxa ah ku dhex jiray shakhsi oo meyd ah. Marxuumka iyo asiga waxaan isla soo saarnay gaari Cabdibilaa si degmada loo keeno. Waxaa jiray askari kale oo deegaanka ah Oo isna dhaawac ahay waan soo qaadnay. Ninkaas saasaa ku horbarta horta, oo markaasaan degmada loo soo dhiibay si gargaar caafimaad loogu fidiyo.